بالدم. نفديك يا أقصى. نفديك يا أقصى. بالروح. بالروح. بالدم. بالدم. نفديك يا أقصى. نفديك يا أقصى. لا لإغلاق الأقصى. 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 لا لإعدام الأسرى.
Israa'iil iyo Amerikan.
إسرائيل يا أمريكان.
Ariduda Allow ka yeel.
Ariduda Allow ka yeel.
Xirnaanshaha Masjidul Aqsa maalintii 35aad oo masaajidkaasi uu xiran yahay oo Yuhuudda ay xirtay, dadkii ku tukanayana ay u diiday, muslimiinta oo dhan adduunka loogu baaqay inay dareenkooda muujiyaan ayaan qayb ka nahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaan kaloon ka soo horjeednaa go'aanka Israa'iil baarlamaankeeda uu gaaray oo sheegaya in la toogan karo maxaabiista reer Falastiin ee xabsiyada ku jira, kuwaas oo 10,000 ka badan, oo ay leeyihiin waan tooganaynaa, waan dilaynaa, taas oo ka soo horjeeda dhammaan qawaaniinta caalamka, shareecooyinka Ilaahay uu soo dejiyey oo samaawiga ah, cid oggolaanaysa aysan jirin. Dareen muujintaas ayaan isugu soo baxnay. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan ogahay dareenkooda sida ay ula jiraan shacbiga reer Falastiin iyo Masjidul Aqsa oo caqiide ah. Waad mahadsantihiin inta ka soo baxday masjidka magaalada Muqdishona, waad ku mahadsantihiin. Dhanka kale waxaan baaq u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Ramadaankii ayaan ka soo baxnay, waxaana arkaynaa kadib dagaallo dib u cusboonaaday oo ummaddii Soomaaliyeed gobolladeeda meelo kala duwan ka socda, taas oo uu shaydaanku ka faa'iidaysanayo oo walaalo isdilaaya, cid ka faa'iidaysanayso aan ahayn cadowga aysan jirin, taasoon ugu baaqayna ayagana inay isdaayaan oo iswalaashadaan. Waddankeenu inaga badan yahay, nabad ayuu inagu deeqaa. Abaaro ayaa waddankii ka jirta, dagaalka adduunka ka socda ee bariga dhexe ka socdana dhaqaalihii caalamka ayuu saamayn ku yeeshay. Ummadda Soomaaliyeedna saamayntaas ayay qayb ka yihiin, ma sii qaadi karaan dhibaatooyin dagaallo hor leh oo la huriyo. Sidaas daraaddeed cuqalada, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiinta meel kastay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah dagaalka ay ka joojiyaan, uguna baaqaan dhammaan in gacmaha la isqabsado oo la heshiiyo oo la walaaloobo. Taasna taas ayay ahayd. Walaalaheenna reer Falastiinna sidaas si la mid ah ayaan ayagana u garab taagannahay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa oon ugu halkan ka ducaynaynaa shacbiga Soomaaliyeed Ilahay inuu nabad siiyo, colaadada inuu ka kor qaado, roob khayr qaba inuu siiyo, abaaraha Allah inaga jebiyo, colaadda Allah inaga qaado, ummadda Allah mideeyo, isnaca dhexdeenna Allah inaga saaro, maxaba Allah inoo soo dejiyo, ummadda islaamka meel ay joogaan Allah u gargaaro, shacbiga reer Falastiin si gaara dhibaatada ugu socota Allah u gargaaro, Yahuudda iyo Maraykanka dagaalka ay ku jiraan ee gardarrada ee bariga dhexe ay ka wadaan Allah jebiyo, Yahuudda iyo Maraykanka Allah jebiyo, islaamka Allah qawiyeeyo, islaamka Allah u kaalmeeyo, islaamka kor Allah ka dhigo, Yahuudiya Maraykanka inta la socota Allah jebiyo, cizadii islaamka Allah soo celiyo, muslimiinta Allah guuleeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Israa'iil iyo Amerikan.
Israa'iil iyo Amerikan.
Ariduda Allow ka yeel.
Ariduda Allow ka yeel.
Israa'iil iyo Amerikan.
Israa'iil iyo Amerikan.
Ariduda Allow ka yeel.
Ariduda Allow ka yeel.
Xamaas iyo ahlul iimaan.
Xamaas iyo ahlul iimaan.
Aar libaax Allow ka yeel.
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 Allahu akbar.
Allahu akbar.
Walilahi alxamd.
Alxamdulillah. Waa fasaxantiin.